Ninkan isku xanaaqsantihiin, ilaa adi waa dhahday ninkayga hadda waa ii imaadaa waana ibiisha ayaa dhahday, ilmihiisana wuu take care garaystaa. Laakiin haddaa ninka dacwo ku furtid, abaa meeshaa Maraykanaa la dhahaa, maalintaaseetoo weerarka uu kugu qaado saddexda ciyaal kaa qaadaya. Saas la soco. Dad baa caruurahooda kala carara wadankan, just African American iyo cadaan kala orda gabdho Soomaaliyeed. Ninkan awoodda Maraykan asaa kaaga number one ah. Hadda noo sheeg marka, ninka ma dhibaataa ku qabtaa? Mana ifurinaa dhahde. Haye, noo sheeg, warkana sii.
Abaay, horta ninka waa isdagaalsanaa, ma fahamta? Imaasho oo noogu imaadan waxaa noogu dambeysay Abril, yacni bisha afraad, ciidda markii yani
Kor u hadal xoogaa, kor u hadal.
Ciidda kadib aa noogu dambeysay, yacni bishii Abril. Waana yacni dhexdeenana dagaala ka jiro, iskuma fiicnin. Aniga xataa talaaqan ka dalbaday bishii December 15-keeda, iima soo jawaabin, laakiin waa ka dalbaday. Laakiin arrinteedu way isku xun tahay, yacni dib dambena yacni ilmihiisa wuu dhalay, laakiin inaa isku soo laabano lagama yaabo, yacni xiriirka dhexeeyo yacni.
Haye. Okay, kaan taagta ma la suubisay, ma wacday? Aniga hadda ninkaas anaa la hadlaaye, nambarkiis ma siin kartaa?
Lambarkiisa haa, waa ku siin karaa.
Haye Abudajaanow, ninkaas anaa warka keenayo arrintiisa iyo siduu ma taqaannaa ilmihiisa u take care garaysan lahaa, iyo waxaan dhahayaa xataa maxaa gabadhan carruurta kuu haysa, maxaa Maraykanka u keeni weysay? Ma fahanti? Taleefankiisaan rabaa ani ninkaas hal iisoo gudbiyo. Weliba aniga wiilal waxaan aqaanaa lawyer ah oo magaalada ila joogo oo Soomaali ah, weliba wiilashaasaan dhahayaa ii waca. Ma fahanti?
Ma rabo inaa lala hadlo wanaag, yani waxaas dhan ma rabo, ma fahanta? Ani waa soo sabray, in badanaa soo sabray, waxyaabo badanaa jiro aan halkan ka sheegi karin. Marka wanaag iyo wax haddan dhexdhexaadin iyo nana dhexdhexaadin iyo waxaas uma baahni.
Waan ku fahmay. Horta Amiiro, horta Safiyo, idhegeysa. Marka haddaba systemka Maraykanka kaaga sheekeynaya.
Abaayo, isug.
Ha.
Abaayo, horta danaa leedahay, saddex cunugaa haysataa, hooyo kastana caloosheeda walaxay ku haysataa. Hooyo maanta nadiif ah 95% ma jirto. Guushaada inaa gaartid aday dan kugu jirtaa. Hadda midaan kale, Abudijaal maanta hadduu $5,000 annaga naga qaado maanta oo adiga oo ku siiyey ilmahaaga, wallahi waxba kuuma tarayso. Muhiimadda koowaadaan ku dhahaa, hal tilaable inta kaa soo qaada Americana ku keenay, Soomaali xatii kugu celiso 5,000. Laakiinse adiga dhinac kasta wax ka fiiri, hooyo kastana xanuun ahaayo, qof kastoo bila'aadan oo hooyo aan dhihi kara maanta. Laakiin fiiri gabadhan taladeeda iyo Abudijaal taladiisa, saddex meel haddaa Sorry.
Dijaalkan jooji amna Cabdiqafaar. Dijaalkan wadin.
Ay, sorry. Marka waxaan ku dhahay, haddii qol kaleenta aad soo qabsato, wallahi walaxaa laga haleynaa. Qol kale saddexaad haddaad soo qabsato, wallahi walaxaa laga haleynaa. Waxaa laga yaabaa xatii ninkaas inuu maanta wanaagsan yahay oo waxaas maanta sawirkiisa amba telefoonkiisa aa public ka dhigto ee nolosha caariiri weliga iyo Allaha ay kugu noqoto. Labadaas qofood qof saddexaad aniga xatii hadal ha iga yeelin. Gabadhaas walaasheena ah, tabakala cala Allah wakafaa billah dheheena. Wiilkan walaalkeenaan dheheena, tabakala cala Allah. Wixii uu ku qasdo ka qaado, qol kalena ha isku tegin walaasheydii, raallina adoo ah.
Maya, waa kugu raacsanahay abaay macaan, saa sheegta waay haddana.
Haye, muudaan galaa marka.
Ana warkaas ma fahmin.
Haye.
Maya, ani waa fahmay, waa runteeda dow last, waa absolutely way saxsan tahay. Anigana midaan u sheegaa boowe, aniga wadankan sharcigiisaan aqaanaa iyo arrimaheedoo kale. Hadda for example oo kale, waxay dhahday ninkii waa isku xanaaqsanahnay. Waa sida gabar Soomaali ay dhihi lahayd waaye. Haddee ninkaas gabar Soomaali isku xanaaqsan yihiin, ninkayga isku xanaaqsanay, laakiin anaga we talking about ajaanib, Soomaali kama hadlayno. Waayo ninka Soomaaliga maanka anagaa ka qaban karno oo waayo waalid iyo dad iyo meel loo raacduu leeyahay. Ninkaana kuu soo haray, ninkan saddex iyaalaa Egypt oo joogto. Ani I believe ilmihiisa halkaas diinta ugu bartaan. Ayadana waxay dhahdaa waa isku xanaaqsanahnay. Sheekada noocaas ma u shaqeysa marka ajaanib la deal gareynayso. Anagoo maanta Maraykanka joogno, Abudajana ayaa gabdha Soomaaliyeed inta maxkamada la saaray iska daaya. Gabdhaha Soomaalida midaa ku jeclahaa waxay tahay, markay Maraykanka nin ajaanib ilmo kaga dhasho, birth certificate-ka xataa kuma qorto. Qaarkood waxay kaga walwalaysaa inay wadanka ilmaha kala carartay jeceshahay ee kala baxdo.
Waayo waa lagugu qabsan karaa, asagaana kaa awood badano, caruurta asaa kaa qaadan karo. Ayadii markii Egyptiya joogtaa, Maraykanna ma joogto. Ninkan maalin teeda kalene caruurahan haddii xataa lasoo wadane, haddii ogow nin baa dhale, waa la weydiinayaa dowladda, aawayaa laleeyahay ninka dhale. Situationka markuu nin meesha imaadana, nin Soomaali meesha ma joogo, nin ajaanib ah waaye. Weerarka uu kugu qaado waxaa laga yaabaa intuu asaga naftigiisa Egypt ugu tago, Ilaah baan ku dhaartay, inuu caruurta kasoo qaato oo ayadana meel cidlo ugu soo dhaqaajiyo. Waana he's capable of, wuuna suubin karaa, awoodiisana wuu leeyahay. Asaga marna looma diidayo caruurihiisa dhab hadduu gacanta kusoo siiya, ayadana qoortuu ka qabanaya, banaankuu u tuuraya.
Amaan, waxay u kaada gabadhan inaa hadashay rabtaa. Aan
Ha, hadal, hadal, ha.
Abaa, muudka soo xul, muudka soo bax, muud soo bax.
Yacni ma u malaynaya inuu yacni dhibaatadaas dhan sameynayo, halkaan imaanayo, caruurta xoog iiga qaadanayo, waxaas dhan uma malaynayo ani.
Iyada oo Maraykanka ha u sheeg, weydii maxay ku waxaysa dheh.
La, ma u malaynayo. Yani aqoon fiicanna waa u leeyahay, yacni asiga xataa dhibaatadaas isma gelinayo, ma fahantay? Oo caruur iyo reero kale uu leeyahay, marka nin dhibaato isgelinayo asiga xataa ma aha.
Ma annaga naga badisaa marka ninka African Americanka?
Amaan, waxay u kaada baa arrinta xoogaa waa marii waaye. Maxaa adiga ku faraxsan tahay in lagu qabto?
Ya?
Maxaa is leedahay oo meeshaan u timid oo arta in lagu qabto?
Ani wallahi sidaan kuleeyahay waxaa waaye in la isaacido inta awal biilka la iiga saacido, kadibna yani sidii wax la iigu sameyn lahay oo Maraykanka ani ciyaalkayga aan u aadi lahayn la iigu saacidaa rabaa.
Ninkaaga ma ka keeni kartaa inaa wada joogtaan ama kala tagtaan? Ilaan haddaan lagu furin oo ninka weli uu qabo, weli xurmadiisaa tahayo, haddana hadduu biil kusoo diraayo, xuquuq badanaa kugu soconaysa. Maxaa ka leedahay taas?
Waa ka keeni karaa inaan kala tagno. Yani ani hadda diblaabasho dambe iguma jirto.
Mis leedahay, ma dhihi kartaa communitygayga ay caawinaayo oo ay keenaayo Maraykane, ma ogoshahay? Ma dhihi kartaa? Ninka ma weydiin kartaa?
Wallahi hadda islama hadalno, oo nin telefoonka qabanayna ma aha, oo maxaa la dhahay, waraaqaha u dirna xataa ma qabto hadeertaan. Marka waa raadinaa inaan saas dhaho, laakiin ma yani uma maleynayo, wuu madax adag yahay.
Abaya, kulley nin hadda biil soo diraayo inuu kula hadlo oo aa wada hadashaan dhib inuu ku jiro ma malaynaaye. Suurtagal ma tahaan ku dhahay inaad macnaha weydiiso? Waxaa laga yaaba qarash ahaan inuu hadda awoodin inuu afartiina idin soo kaxeeyo. Gaar ahaan in lawyer lagu qabto oo qarash lawyer la baxshana inuusan diyaar u ahayn, laakiin inuusan diidanayn aan u malaynayaa inaad Maraykan timaadaan. Maraykan inaad timaadaan soo marbiya isaga.
Awal haa, laakiin hadda maya, hadda yani kuma fikiro yani ayaamahan inuu Maraykankana keeno.
Maya, sabab maxaa diidaya? Macnaa ma dhaqaale ahaanaa diidaayo? Maxaa diidaya? Wadciga diidaya muxuu yahay? Mase ilmihiisu rabaa meesha inay koraan? Taas waxaan u sheeg bal xoogaa maal dee waa ka hadlaysay.
Laakiin hadda maadaama wuxuu leeyahay aan ani hore kuugu dacwooday, aad dacwadii iska haleysay, yani asi wuxuu umaleeyaa aniga inaan haleeyay dacwadii oo interviewgii marka la iiga qaadayo aan waxyaabo badan aan dhadhahay, oo saas awgeed yani la iigu diiday viisada. Marka wuxuu leeyahay maadaama oo viisadii saas lagugu diiday oo ani aan kuu dacwooday oo juhdigaas dhan aan galnay, yacni hadda mar kaleeta ma awoodi karo inaan kuu sameeyo. Caruurtaada markay kuu waweynaadaan ayaga ha kuu sameeyaan dacwo, laakiin ani kuma keeni karo hadeertaan.
Macnaha carruurta markay weynaadaan ha imaadaan uu leeyahay, ee adiga ha ku keenaan.
Ha.
Dayib, adiga maxaa keenay oo fiisadii lagu keenay? Maxaa adiga aa u cilayso? Macnaha interviewga maxaa, macnaha maxaa qaladay? Macnaha hadda waxbaa sheegtee.
Ha, interviewga aniga waa wax walba waa sheegay.
Waxaa isku ogeedeen oo aad wax ka duwan aad sheegtaa jirmeen?
Naagaa xagga jooga xataa ani waa sheegay, laakiin xagga muhiim ahayd in Maraykanka laiga soo ogolaado. Waa la iiga soo ogolaaday, waayo ayaga waxaa laga mehersaday masaajid, anigana waraaqadeeda waxay ahayd waraaqada safaaradda Soomaaliya kasoo baxday, waxaana ugu qorneed meesha inaa ani oo keliya oo iqabo. Marka saas awgeeda dacwadu waa loo ogolaaday, dacwadu waa ii dhamaatay, wax walba waa la ii soo diray. Maxaa la dhahay, markaan safaaradda tagay xoogo yani waxbaa jijira, naago kale sooma jiraan, haa, maxaa ugu daba gashay iyo waxyaabahaas way jireen. Laakiin markii dambe way ogolaadeen, waxay dhaheen baasaboorkaaga halkaas kusoo diro. Meelaa jirto oo maxaa la dhahay xagga VTT aa la dhahaa, boostada Turkiga, Waxay dhaheen marka baasaboorkaaga halkaas kusoo diray ay dhaheen. Aniga marka luuqada Turkiga ma fahmeynin xilligaasna, waraaqda luuqad Turkiga ku qorneed. Meesha maaha, meel kaleetaan geeyey, meeshaas ayuu dil iska yaala. Marka anigana ma ogeen. Kadib ay email soo direen, khalaas, waxay dhaheen qadiyadda waa xirnay, yacni mawduucaaga waa xirnay. Waraaqdana isiyeen, waxay dhaheen mar kale waa soo dalban kartaa in bil waxaas. Anigana waraaqda ma aqoonin waxa ku qornaay, yani Englishna ma aqoonin. Sidaas asaa u diray, asigana wuu xanaaqo, khalaas, meel uu iskaga tuuray.
Baasaboor ma haysata? Ilmahaada baasaboor ma leeyihiin Maraykan?
Haa, way leeyihiin.
Haa, horta Abudujaana, Abuu macani, dhegeyso. Aniga aakhirkii talada aan bixin lahaaya haddaba kuu sheegayaa meeshaan. Aniga horta ani gabadhan haddaan ahaan lahay, fiiri, waxaa la dhahaa waxaa jeceshahay qofka horta walaalkaaga lala jeclaadaa, oo ani hadda been waa u sheegi karaa. Yaa fahanta? Haddii gabdhaha Soomaalida ay rabaan in been loo sheega, ani been waa u sheegi karaa. Waa waxay ummadda igu nacaayaan, runtaasaytay nacaayaan, aa dhagaha ka saaraayo. Horta abaa macaan Safiyo, ani horta ilmahaada meeqa jiro waaye? 15 iyo
15, 13, 11.
Horta aniga waxaan ku dhihi lahay Safiyoy, horta wadan islaamaa joogtaa, wadan wanaagsan. Anaa Egypt kusoo koray. Haddaa caawa xataa meel haysanin, aniga guri free xataa waa ku dejin karaa hadda oo anaga meesha aan ku leenahay. Ma fahanti? Haddaa rentiga kaa baaqanayo waay oo karti aa leedahay oo caruurtaadana aan ku korsanayso, ani guri free ah aan shilin lagaa qaadaynin aan ku dejin karaa. $300 meeshaas way kaaga baaqan kartaa, inta kalena waa lagugu caawin karaa. Ani marka waxaan ku leeyahay ilmahaada horta si fiican diinta usoo baro. Waana run, waxaan ku raacsanahay maalintii wiilkaaga 18 kuu gaaro. Maanta Maraykan hooyooyin badanaa ka tagay, ilmahooda Egyptay geysteen, diinta islaamkay u bartaan, ilmahaada Azhar ayay kuu dhigtaan. Waxaan kaaga sii walwalayaa labada yaryarka markaa keentay iyo wiilkaaga inuu ninkan kaa qaato caruurta. Aniga marka waxaa ila wanaagsan hooyo adag iska dhig, marna ma dayacmaysid wadankaas. Marba haddaa joogtid, Soomaali badanaa kaala hadlaynaa waxyaalahaada ilaa insha Allah wax walba kheyray kugu dhammaanayaan. Caruurtaada diinta bar, khaasatan markay 18 iyo 19 iyo 20 maalintii abaa ilmahaada kuu gaaraan. Hadda hooyadooda waa tahay, citizenna way yihiin. Ani markaas waa aamini karaa in America lagu keeno oo caruurtaada kuu hiiliso. Caruurta adi aad dhashay ayaa markaas hiil ayuu kuu noqonayaa, oo wiilkaagiya hiil kuu noqonayo, labadaada ilmooda hiil kuu hiilinayo. Laakiin caruurta waa yar yihiin. Maadaama ay caruurta ay kaa yar yihiin, ninkan waa kaa awood badan yahay Maraykan. Waxaa hadda sheegaysidna waa waxa ada iskugu sheekaysa, maskaxda iskaga kaa dhaadhacsiisay. Ninkan kaa awood badan, caruurtana waa kaa qaadanaya. Si tartiib ah meeshaada u joogaan ku dhihi lahay aniga. Waxaa hadda ku hayso haddana Soomaaliha iskugu kaa tagaan, lacagta rentiga iyo inta lagugu leeyahay ha lagaa bixiyo. Wabilaahi towfiiq. Ilmahaada Ashar bar, jaamacadda bar. Annagaba waa kuwaanaa, gabdhaheeni dhan waa soo baxeen, Egyptiya joogaan, riixaabtaas iyo meelahaasay kula degan yihiin iyo meesha hadda aad sheegaysid gabdha saaxiibadayaa degan Maraykanka tage. Adigii oo nin African American ku qabo, abaa macaan, meeshaan haddaa keento, walaalay, ninka waa kaa qaadanaa. Abaa caruurta hooyaa tahay, in caruurtaada lagaa qaatana ma raba aniga. Aniga waxaad haa joog meeshaada, ilmahaada diinta islaamka baro, bartaada fadhi. Annagaana mataqaanaa Soomaalideeda kuu joogo. Haddaa wax weysana hadda annagaa kugu biilbiileen oo ilmaha wax kugu soo tuutuureen ee caruurtaada heese. Maraykan wuxuu kaala maqan yahay meesha ma taala. Abaay macaan, bartaada fadhi, caruurtaadana diinta islaamka baro. Waa ay nin ajaaniba caruur kaa dhalay, ninkii aa isdagaalsantihiin aa rabtaaba inaa caruurta gacanta ugu keento. Haa, haddii kalena ma aho, hadda caruurta kaa soo wadanaya. Ilaah baan ku dhaartay, waxaan kaaga walwalaya in inta Egypt kugu imaado, maalinta aad buuq ku furto adigoona ka warqabin, intuu saddexdiisa gacanta soo qabsado oo bartaas kaaga dhaqaajinaya, markaasna waa waalanaysaa. Ma fahant? Hooyo walbana ilmaheeda way jeceshahay. Wadanka Maraykankana hooyooyin badanaa ka wada cararay, ilmahooda dhibaatooyin loo geystay. Ma fahanta abaa macaan? Abaa bartaada joogaan ku dhiila, anagaa kugu biileyne.